War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Xiisadii Puntland ayaa karaar qaadatay, weliba dagaal culus ayaa hadda lasoo warinayaa in halkaasi uu ka soconayo oo u dhexeeya ciidanka BSF iyo ciidanka daraawiishta Puntland oo Saciid Deni hoostaga. BSF na waa unug si gaara u tababaran, islamarkaasina fuliyo howlgallada gaarka ah, waxaana hadda ay hoos tagaan islamarkaasina ay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii Asad Diyaano laga dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedna, Villa Soomaaliya ayaa laga maamulayay ciidankan. Waxaan soo qaadan doonaa dagaalkii qarxay ee dhex maray ciidanka daraawiishta Puntland iyo ciidanka BSF ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Laag oo qiyaastii 30 kilomitir u jira Boosaaso, oo hadda dhaliyey mid kale, kaasi oo hadda si toosa ay isugu arkayaan Saciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qarxay dagaalkii Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Ciidankii dowladdu ay ka qoratay deegaanada maamulkaas ayaa si toosa hadda ugu biiray colaadda halkaasi ka socota. Waxaan eegaynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dhinaca kale dagaalkii ka dhacay Laag iyo sida uu ku qarxay, iyo dhinaca kale hubka ay soo bandhigeen Puntland oo ay sheegeen inay ka furteen ciidanka BSF iyo maxaabiista 30-ka ku dhowaadka ah oo ay gacanta ku dhigeen, iyo waxa ka runta ah arrintaas. Waxaa dhanka kale idinla wadaagaynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wadahadallo u soconaya Jimcaale Jaamac Warsame Takar, taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Asad waa Saciid Deni oo fashil iyo sidoo kale natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Wararkaas ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, oo waxaa eegaynaa Deni iyo Xasan Sheekh oo hadda toos isugu bareeray, sidoo kalena dagaal isla aaday oo dhabbihii iyo colaadda ayaa la qaaday. Soo dhawo, wararkaas ayaan gorfeen ku samayn doonaa. Muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay, sida aad ka warhaysaanba, Puntland, si gaara halka lagu magacaabo Laag oo ah deegaan qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari, dhanka kalena ah deegaan buuraley ah oo buuro ay ku yaalaan, iyo sidoo kale dhulkiisa uu yahay dhul qalalan oo jaay ah, oo dhanka kalena ee meel duur ah oo lamadegaan ah oo dad badan aysan ku nooleyn. Puntland war culus ayay ka soo saartay dagaalkii dhacay, ciidankeeda ayayna sheegtay inay ku furteen hub iyo sidoo kale maxaabiis intaba. Dowladda Puntland ee uu hogaamiyey Saciid Cabdilaahi Deni ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saartay xiisadii dagaal ee ka taagneyd deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso, taas oo u dhexaysay ciidamada ammaanka Puntland iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee BSF. Puntland ayaa sheegtay inay si buuxda u soo afjartay howlgalkii ka socday deegaankaas, islamarkaasina ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen goobihii ay ku sugnaayeen kooxihii la dagaalamayay oo loola jeedo BSF. Waxaana Puntland ay ku sheegtay ciidanka BSF in ay yihiin maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaala oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeysay abaabulka maleeshiyaadka ay sheegtay in ay ku lug lahaayeen dagaalkan oo ay ula jeeda BSF, iyadoo ku tilmaamtay dowladda dhexe xukuumad wakhtigeedu dhammaaday oo colaad hurinaysa. Puntland waxay aaminsan tahay in xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee sharci darrada ku joogta dalka ay maleeshiyaadkan u abaabushay si ay u waxyeeleeyaan amniga, xasiloonida, wadajirka dowladnimada iyo sidoo kale nabadda ka jirta Puntland. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in ciidamada ammaanku ay howlgalka ku qabteen gaadiid ciidan, hub noocyo kala duwan leh iyo sidoo kale maxaabiis, iyadoo intaasi ku dartay in weli la baadigoobayo xubno ka firxaday goobta dagaalka uu ka dhacay. Waxaa la sheegay shan maxbuus in faktii hore laga qabtay ciidanka BSF kadib markii la go'doomiyey oo la hareereeyey. Waxaa dhinaca kale inagu maqaala in sideed gaari laga furtay oo weliba u badan cabdibilayaal ama tiknikooyin oo weliba ay ku xiran yihiin dabcan qoryaha waaweyn. Maamulka ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay ku raad joogaan firxadka kooxdaas, islamarkaana ay filayaan in howlgallada harsan lagu soo gebagabeeyo saacadaha soo socda. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin eedeymaha ay Puntland u jeedisay.
Dagaalkan oo dhacay maalintii Isniintii ilaa iyo soo gaaray habeenkii fiidkii, galabtii ilaa iyo habeenkii ayuu socday. Deegaanka Laag ee gobolka Bari ayuuna ka dhacay oo duleedka Boosaaso ah. Waxa uuna ku dhex maray ciidanka Daraawiishta Puntland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF. Puntland waxay sheegtay inay taabacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu markaasi dagaalkan bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan BSF oo ka baxay magaalada Boosaaso kuna sii jeeday dhinaca degmada Xaafuun lagu hakiyey buundo ku dhow deegaanka Laag. Ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa la sheegay inay BSF ka dalbadeen in ay dib ugu laabtaan Boosaaso, islamarkaana aysan sii wadan karin safarkooda iyagoo aan fasax ka haysan taliska ciidamada Puntland. Arrintaas ayaa dhalisay ismariwaa iyo hadallo kulul oo dhex maray saraakiisha labada ciidan ka hor inta aysan xaaladdu isu bedelin iska horimaad hubaysan. Rasaastay labada dhinac isweedaarsadeen ayaa hakad gelisay isu socodkii gaadiidka ee waddada xidhiidhisa Boosaaso iyo deegaanada dhaca xeebaha gobolka Bari, waxaana dadka deegaanka soo wajahay cabsi iyo sidoo kale walaac xooggan. Ilaa dadka deegaanka ah oo halkaasi ku sugan ayaa markaasi sheegay in dagaalku uu socday, isla markaasina si goosgoosa uu u socday laga soo bilaabo galabnimadii ilaa iyo fiidkii, iyadoo labada ciidanna ay isku hor fadhiyeen goobo aan sidaasi markaasi u kala fogeyn. Xiisadda u dhexeysa Puntland iyo BSF ayaa ku soo aadaysa xilli maamulka Puntland uu soo saaray amar dhigay in deegaanadiisa aysan ka howlgeli karin ciidamo aan hoos imaan taliskiisa ama aan amar ka qaadan hay-adaha amniga ee maamulka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Tanina waxay ka dhigan tahay in toos hadda uu u qarxay dagaal culus oo Xasan iyo sidoo kale Siciid Deni ah. Wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Shabaab haddii lay doorto, 6 bilood gudahooda xabadda ku bilaabaya inay Galmudug ka baxaanaan Ilaahay ka rajaynaya, insha Allah. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa amniga Galmudug. Waad dareemi kartaan duruufaha haysto, waa og tihiin waddooyin baa hadda xiran oo aan Galmudug dhexdeeda beelaha ay isku dhex marin. Deegaamada qaar markay caasimadda Galmudug rabaan inay soo aadaan, dariiqo dheer ay soo maraan. Arrintaas waa nagu soo lallaabatay, wakhti badan bay Galmudug dhex taallay. Waxyaabaha igu kallifay, maadaama aan reer Galmudug ahay, waxa ka dhex jira aan ogahay, inaan soo doonto hoggaanka Galmudug, inaan arrintaas Ilaahayna ugu dhowaanno, dadka reer Galmudugna la mideeyo, oo mar dambe qof reer Galmuduga aanan si xaqdarraha lagu dilin, asagoo gurigiisa joogo, asagoo xoolihiisa dhaqanayo, asagoo maaragtay dariiq marayo inaan la dilin. Hadday dhacdo in la dilana, kii dilay inuusan xarago ku dhex joogin Galmudug haddii waa la yidhaahdo. Arrintaas waxaan rabnaa annagoo Allah casa wajallah kaashanayno, dadka reer Galmudugna kaashanayo, arrintaas waxaan rabnaa in aan ka dhabayno haddii waa la yidhaahdo. Si arrintaas si rasmiga loo helo oo dib heshiisiin loo helo, amni loo helo, Shabaabkana laga adkaado, dadkaas qaaduc dariiqa ah oo qofka islaamka dhiiggiisa dilayna looga adkaado. Hadafka noocaasa, maadaama aragtidaas uu xambaarsan yahay xisbiga GSP iyo anigoo musharaxiisa ah, waxaan rabaa dadka reer Galmudug si shaqadaa loo qabto in codka nala siiyo oo Galmudug loogu hiiliyo in 15-ka iyo shimbirta la siiyo codka. Arrintaasi dib u heshiisiinta Galmudug, waxaan rabnaa dadka reer Galmudug inay isdhex galaan, laysku keeno, laysku dhaqo, dal iyo dibad casuulna dadka reer Galmudug meelay joogaan, culummo iyo caamaba, shirweyne weyn oo ballaaran oo dadka reer Galmudug lagu heshiisiinayo, kuwa aan Shabaabka ka saari doono mustaqbalka wixii lagu dhaqi lahaa iyo kuwa hadda xorta ahba, insha Allah. Arrintaas waa qorshe siyaasadeedkeenii ku jirtaa, waa mashruuc ballaaran, waa mashruuc hadaf noo ah inaan Galmudug ka hirgelinno hadduu Alla yidhaahdo. Waa mashruuc aan rabno reer Galmudug. Hadda waxaa laysku faanaa reer hebel meeqa baabuuroo tiknikay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan u beddelno meeqaa wiila baa wax u baratay, meeqaa ganacsi u ah, meeqaa u guursanayso, meeqaa waxbarasho sare ka soo baxday, meeqaa maaragtay dowladda u shaqayso. Dadka reer Galmudug inay jihadaas aadaanaan rabnaa oo qoriga inay dhigaan, horumar ay ku tartamaan. Arrintaasaan rabnaa inaan bilowno. Waxaan rabnaa hubka inuu gacanta dowladda uu kusoo wareego, dadkana ay u wareegaan horumar iyo hiigsi hadduu la yidhaahdo.
Arrintaas marka si aan looga shaqeeyo, waxaa waajiba dadka reer Galmudug, anigu iyo xisbiga GSP ba iyo hoggaankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ahdaaf dalkan la rabo in lagu dhaqo. Arrintaas marka inay guulaysato oo hirgasho, waxaan codsanaynaa shacabweynaha reer Galmudug meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka caasimadda. Shacabka caasimadda waa shacabka bundhigga u ah dowladnimada Galmudug. Waxaan rabnaa inay okhyaarta iyo odayaasha iyo culummada kulli loo istaago in codka 100% la siiyo xisbiga GSP. Inaan xisbiga GSP codka siino diyaar muu tihiin? Diyaar muu nahay? Aad baa u mahadsantihiin. Arrinta horumarka Galmudug, Galmudug fursado badan bay leedahay, khayraad ay leedahay, dad bay haysataa. Dadka Soomaaliyeed ee ugu aqoonta badan, ee ugu dhaqaalaha badan, ee ugu farsamada badan, haddii la yidhaahdo East Africa iyo haddii la yidhaahdo dibadaha iyo haddii Muqdisho la yidhaahdo, dadka Soomaalida ugu horreeya waa dadka reer Galmudug. Waxaan rabnaa dadka inay deegaan ku soo laabtaan oo maal gashadaan oo soo degaan, oo sida walaalkeen Taliya Mahad ee uu u dhistay guryahan guryo la mid ah iyo hoteello iyo mashaariic iyo warshadihii shaqa abuur inay sameeyaan aan rabnaa. Dadka wax haysta oo reer Galmuduga fursaddii lagu soo celin lahaa oo deegaanka ay ugu soo laaban lahaayeenna waa ka shaqaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo, si horumar dhammaystiran midka Galmudug iyo dowladnimadeeda samaynaya iyo midka private-ka ahba horumar dhammaystiran ee Galmudug u hesho hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan dhisayn doonaa waddooyin, waxaan samayn doonaa elaboorro. Elaboorka caasimadda waa dhammaystiri doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha ugu horreeyo aan dhammaystiri doono uu ka mid yahay. Waxaan kaloo ka samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo mashaariic kaloo horumarineed oo ah in elaboorka international uu noqdo oo habeen iyo maalinba uu shaqeeya hadduu Alla yidhaahdo, oo diyaaraduhu ay si saxa ugu soo degaan. Dekedda Hobyana waan dhammaystiri doonaa hadduu Alla yidhaahdo, bilowgeedii meel fiican uu marayaa. Waddooyinka hadda noo bilowday iyo waddooyinka kale deegaanka Galmudug waxaan ka shaqayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo horumar loo siman yahay oo tuulo iyo qoys iyo qofba gaara hadduu Alla yidhaahdo. Horumarkaasi la qabyaaladeyn maayo, deegaan gaara lagu eexan maayo, si dadka reer Galmudug ay u siman yihiin hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahay qadaro annaga inuu hoggaanka Galmudug noo dhiibo xisbiga GSP iyo Liibaanba, waxaan suurto gelin doonaa horumar loo siman yahay oo dadka reer Galmudug ay u siman yihiin oo qof walba oo reer Galmudug uu iska dhex arka hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa xagga maamulka iyo hufnaantiisa, maamul hufan oo la wada leeyahay oo qof kastoo reer Galmuduga uu ka muuqdo, oo hay-adihiisa aqoon iyo tartan lagu xusho, oo qabyaalad iyo eex ka madax bannaan, oo la yidhaahdo hebel muxuu Galmudug u qaban karaa, muxuu istaahilaa inuu shaqadan ku qaato, sababtuu shaqadan ku qaadanayo maxay tahay. Hadduu Alla yidhaahdo maamul sidaas u hufan oo cadaalada oo dadka reer Galmudug ay u siman yihiin ayaan dhisi doonaa. Hay-adaha dowladda dadka reer Galmudug oo dhanna way iska dhex arki doonaan. Xagga garsoorka iyo cadaaladdana aad baanu maaragta u adkeyn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Garsoor lagu tashan karo oo qofka daalimka ah iyo qofka wax dulmiyo wax ka qabto, qofka wax dulmiyo aan u hiilin, oon laaluush qaadanaynin, oo aan maaragtay cadaalad oo madax bannaan haddana oo ka madax bannaan dowladda, ka madax bannaan oo hay-ad madax bannaana oo waxa ay go'aamiso garsoorka uu go'aamiyo uu meel marayo hadduu Alla yidhaahdo. Aniga laygu soo raadin maayo eex iyo qof gaar ah iyo qof hebelaa loo footinaya, insha Allah ma imaan doonto. Garsoorka waxaan ka dhigi doonaa garsoor madax bannaan oo dadka reer Galmudug u shaqeeya ee ku wada kalsoonaan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrimahaas oo dhan aan ka sheekeennay iyo daruufahaas Galmudug dhex yaalla siday u hirgalaan, waxaan rabnaa dadka reer Galmudug inay GSP codka siiyaan. Arrintaasaan waxaan rabnaa meel walba waa codsi 25-ka in codkana la siiyo oo shimbirta iyo 15-ka la siiyo codka hadduu Alla yidhaahdo. Waxa aan ka sheekeynayno horumara, waxaan ka sheekeynayno inaan qabanno, waxa aan ka hadlayno, dadku wax badan bay ka hadleen Galmudug. Aniga Liibaan ahaan waxaan u soo raadiyey waxa waaye isbeddel inuu ka dhaco.
Haddaan Galmudug isbeddel uu ka dhici waayo, soo doonista aan soo doonto waxba ii tari mayso. Waxaan samaynayaa, oday wuxuu yidhi Dhegdheer Liibaan 5ta sano markay kaa dhammaato waa inay uu iska tagaay. Haddaan 2da sano u horreeya Galmudug isbeddel sameyn waayo, ka horaan ka tagayaa senator. Meeshaani xukunka waa ogtihiin, Soomaalida magac iyo xoolo iyo waxbaa loo soo doontaa. Ani waxaan u soo doonta halkaa inaan shaqaalo noqdo oo aan dadka reer Galmudug u shaqeeyaan usoo doontay. Qofka shaqaalahana waxaa laga rabaa tacabka loo gooyey iyo shaqada loo diray inuu qabto. Haddaan qaban waayena, talada reer Galmudug iyo xisbiga GSP aan kusoo celin doonaa hadduu la yidhaahdo. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dadka reer Galmudug dal iyo dibad in garbaha la isqabsado, la walaaloobo, niyadda la furo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta iyo colka naga qaado. Waxaan ka baryaynaa Allah casa wajalla inuu khawaarijta iyo Al-Shabaabka uuna dhaafiyo oo Soomaaliya oo dhanna uu dhaafiyo hadduu la yidhaahdo. Galmudug maahane, Soomaaliya oo dhan inuu dhaafiyo. Waana ka shaqaynaya.